Intaas un ma sheegtay maantay. Waxaan idinla wadaagnay kursiga in 40 sano uu ka maqnaan doono Bariga Afrika haddii fursaddan ay dhaafto. Waxaan idinla wadaagnay in Villa Soomaaliya looga yeeray Fawsiya, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi Jabuuti ha looga tanaasulo, laakiin xaqiiqadu ay tahay Jabuuti in aanay kursigaasi u tartamaynin oo Xasan Sheekh Maxamuud laba boos iyo $1 milyan uu dhaafsaday iyo qandaraasyada qaadka. Weliba intaasi kuma ekaynin, waxaan idiin keennay qubaro oo ma arkaysa Jabuuti, sida saxafiga Xareedaan idiin keennay oo rugcaddaa Jabuuti ka soo jeeda ah. War Jabuuti miyay doonaysaa inay tartanto? Ma ka dhabbaa? Kama ka dhab maahan uu ku yidhi. Rikoorkaas habeenka aan sharaxayay habeenna fara badan aan ku noqonnay, meel dhigtaan idin dhahnay. Gabadhan marka maxay u hadli weyday? Maxaa ku dhacay? Shacabka saasay lahaayeen. Qoraal ay mar soo dhigtay yaan la degdegin ay lahayd. Qaar waxay noo qaateen inaan anagu been sheegaynay oo gabadhan waxaysan iyadu la kulmin inaan ka sheegaynay. Qodobka afraad aan rabnay inaan qaadno waxaa weeye, gabadhan may saddexaadaan dhihi lahaa, waxay tiri sababta aniga la iiga reebaayo kursigan waa maxay? Fawsiyoy, jawaabta annagaa ku siinayna. Warbaahinta SMC caawa oo ka mid a dadka social media aad u mahadnaqday, annagaa ku siinayna meesha lagaa raacay. Adigu waa dareensan tahay baa laga yaabaa, laakiin annaga ayaa istaambada kuugu dhufanayna meesha lagaa raacay, Soomaalina u sheegayna caawa. Ma gabadhnima la ii takooray bay dhahday, ma qabiilnima xataa way soo geli kadhaa, taana laxan baan saari doonnaa. Midda afaraadna waxaa weeye de midda dadweynaha iyo go'aankeeda. Waxaan ku hormaraynaa marka, yacni war aa qabtaan xiise male, ma ogtahay? War la qaba xiise male. Maanta oo dhan haddaan ku dhahno sheega dee, sheega dee, sheega dee, de wixii waan sheegnay, waa ka dheragteen, waan idin barnay, maalmaan ka hadlaynay, gabadhan ha loo istaagaan idin dhahnay. Maantana istaambadii ay ku dhufatay waxaan hore u sheegaynay waxtarka kursigaasi uu leeyahay Soomaaliya. Ma arkaysa in kursigan uu ka awood badan yahay kursiga doraad Soomaaliya Farmaajo iyo ay ka shaqeeyeen oo lagu faanayey oo New York? Kanaa ka muhiimsanaan ku dhahay, because kursigan waa African Union Commission, saddex u qaybsamaa, weliba saddexda qaybood waa la idiin sharaxay. Kursigan Qaramada Midoobay, because Africa hadda waa muhiim, inta urur ee adduunka ka dhisan Qaramada Midoobay kursigaanaa dhadhaweynaya Africa. Africa waa baadhi, way culus tahay, adduunka oo dhan baa u tartamaya, nimcaa ku jira, warshadaha America iyo Yurub galbeedka xiimaaya Africa ayay ku shaqeeyaan, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Saa awgeed BRICS, Ruushka, Shiinaha, Maraykanka, quwadaha oo dhan, Ingiriis iyo Faransiis, Niger waxaa ka dhaxaya waxaa weeye Africa danta laga leeyahay iyo sida ay adduunyadan muhiim ay ugu tahay. Hadday tagtana marka ugu dambaysa, Robert Mugabe sida uu ku doodayey, Africa in la siiyo kursi joogto ah oo fiita leh waa suuragal, si ma arkaysa macnihii Afrika loola noolaado. Maxaa yeelay adduunyada waa gaaja ka jirta, Afrikay wax ku soo hareen. Marka horta kursigan muhiimadda uu leeyahayna sida hadda ay Marwo Fowsiyo ay u sharaxayso ayaan idinku sharaxnay ummadda Soomaaliyeeday. Waxaana idiin sheegnay kursigan waa uu ka duwan yahay kuraasta kale. African Union ATMIS Commissionku hoos imaanayaa kursiga hadda ay u tartamaysa gabadhan. Dalkeennu burbur buu ku jiraa. Haddii qof Soomaaliya kursigaasi uu madaxweyne ka noqdo, waxaa weeye dalkeenna burburkiisi inuu yaraadaa suuragal ah, nabadda inay soo degdegto. Infrastructure iyadaa sheegtay, sida buundooyinka ama dalcadaha, bridge-yada la dhisaayo, tareennada ayaa ku jira, mashaariic fara badan oo aan la soo koobi karin, maraakiib leh, difaac leh, diyaarado leh, hawo leh. Kursigaan ma sahlana. Saasaan idinkugu sheegnay, sida hadda sidaan idinkugu sheegnay idin sheegtay. Allahu mustacaan. War ku daali maayo. Jabuuti in markii Fowsiyo ay ka dhab tahay aragtay in ay meesha soo dhex gashay, iyadaa kuu sheegtay. Inaysan ka dhab ahayna waa kuu sheegnay annaga sooman, wakhti badan gelin mayno. Waxaan rabnaa Fawsiyo xaggee laga raacay. Marka haddaan soo koobo, horta marka ugu horraysaa cajuuso tiri baa la yidhi, ayeydaa ka bilow.
Fawsiyada nafsadeeda oo gabar Soomaaliyeed oo maantay shanta Soomaaliyeed baraha bulshada ay taageerayaan oo ay qabsatay iyo Xasan Sheekh maxay isku ahaayeen? Anima ku dhahay way isqabeen, saasay isu ahaayeen, laakiin siyaasiyan xaggey kala joogeen? Fawsiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku wada jireen qaanadda Damuljadiid, isku xisbi bay ahaayeen. That's why teeramkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta gabadhiisa uu u dhiibtay Xasan Sheekh Maxamuud, Fowsiyo sidaasuu ugu dhiibtay, wayna isdaba socon jireen. Qodobkaasi waad iga haysaa waaya. Sidoo kale Fawsiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud howlo kale u geli maaye, yacni in la is iriraysto wixii beryahan socday, Soomaalida lagu kala dhantaalayey, dadkan walaalaha ah lagu kala geynayey qarannimadooda, cuqdadda lagu kala gelinayey, Irir Samaale iyo sheekadaasi way iskula jireen iyadii Xasan Sheekh Maxamuud. Annagana Hawiyaan nahay, adinkana Dir baa tihiin, inkastoo Isaaqa Dirta uu ka faano marka uu dan leeyahayna Dirta macnihii uu oggolaado, marka uusan dan lahaynna uu ka cararo. Laakiin dastuurka Dir baa ugu qoran, sida aniga ay igu qoran tahay Raxaweyn, sida wiilka Hawiye Hawiye, ilaan hal hal xarafaa qoran qabiil walba. Sidaasi daraaddeed marka dadkii sidaas isku ahaa xaggay iska qaniineen? Fawsiya waxay kuu sheegtay in mar horena laga reebay 2016, 2016-kii in kursigan laga reebay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Kenya u tanaasul. Kenyana aan kuu sheegay Xasan kow markii la dooranayay Sheekh Shariif uu madoobaanayey oo Xasan uu qaadanayo kursiga inuusan filanaynin inuu madaxweyne noqonayo, oo carruurtiisii xaaskiisoo Kenya ku sugan sirdoonka Kenya markuu ninkan madaxweyne noqday ay la wareegeen guriga, si lama filaan ah ayuu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Kenya xukuumaddii markaasi joogtay, Uhuru iyo ay wateen iyo Raila oo iyagu horaan isu soo dilay oo la heshiisiiyey, waxaanu garanaynaa in ay mashruucii u soo dhiibeen, mashruucii aan idiin sharaxayey kiiska badda oo uu ku soo biyo shuban doono marka ugu dambaysa, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed MOU-ga lagu khayaanay, memorandum of understanding. Ma ogi markuu leeyahay Sheekh Shariif waa ka dhab aan idin lahaa, laakiin si qadiyaddaasi yacni si musuq maasuqa loogu dhammeeyo waa tii ma arkayse macnihii arrintaasi yacni teeramka Xasan teeramka xige loo dhigay haddii qof Kenya ay wadato uu yimaado in la dhammaystiro, laakiin taasi aanay noqon Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu soo baxay wax kalena uu ku noqday. Intaasi waa iga haysaa soo mahan? Okay, Fawsiya marka xaggee laga helay? Fawsiyoy, aniga i dhegayso. Waxaa tiri ma gabarnima la ii takooray? Maya. Haddii gabarnimo Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu takoorayo, yaa Xasan gabarna ma qoro, ninna ma qoro, dantiisuu qoraa. Ra'iisal wasaare ku-xigeen kaama dhigeen, ra'iisal wasaaraha dalka kaama dhigeen, because ra'iisal wasaaraha marka aad noqonaysay teeramkiisii hore macnihii uu joogay ahayd xafiiska. Wasiirka arrimaha dibadda oo jago muhiimana kuuma magacaabeen, ra'iisal wasaare dalkana kuuma magacaabeen. Horta qodobkaasi waxaan rabaa Fawsiyo inaan u sheego in ma arkaysa macnihii gabarnimo aan lagugu takoorin, laakiin Xasan gabar iyo gabar la'aan ma fiiriyo. Waa ninka 4000 oo gabdhood Sacuudiga u dhoofiyey, adduunka waddan sameeyey, gaal Islaam aan la arkin, gabdhihii lagu dhibaateeyey YouTube-ka aad ka heli kartaan iyo social mediaha. Lacagtii gabdhahaasi uu ku soo qaatay Soomaaliyeedna 4000 oo lo intuu ku iibsaday, lo'diina hal mar ay baaba'day, waad ogtihiin. Taa ma ahan. Fawsiya waxaa laga raacay ama Fawsiyoy waxaa lagaa raacay gabadha direeday dumaashi haa waxaa lagaa soo raacay, waxba kuu qarin maayo, dacwaddii badda aageysay Ilaan dacwaddii badda maxkamadda adaa geeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasi looma soo dhiibin, waxaa lagaa raacay dacwaddii badda aa geysay. Goormee geysay, ma xasuusataa, Fawsiyoy? 2016-kii tanaasul marka lagu leeyahay Kenya u tanaasul kadib maad geysay badda dacwadda mise ka hor baa geysay? Isku noqo adiga. Waxaan rajaynayaa in inta aan lagu dhihin ka tanaasul kursiga u tartamidda macnihii Midowga Afrika, inta aan lagu dhihin Kenya u tanaasul, intaan Xasan ku dhihin, markaas ixtiraam weyn baad u haysay, waad isku shushubanayseen, waad isku dhoweydeen, wasiir arrimo dibadeed buu kaa dhigtay, ra'iisul wasaaruu kaa dhigay. Ka hor baad baddii geysay, daacad baad ahayd, waddaniyad Soomaaliyeed baa kugu jirtay. Isku tiim inkastoo aad tihiin, adiga waddaniyad baa kugu jirtay, laakiin nimankan Damuljadiid baa la yidhaahdaa, waxbaa u duugnaa. Waxaa jiray gabdho iyo wiilal daacad ah oo Damuljadiid ku jiray. Waxaa ka mid ah, ma arkayse, gabadha la yidhaahdo Xildhibaanad Aamino, Ilaahay ha u naxariisto, oo Gaal Jecel u dhalatay, oo weliba la sheego Xasan Sheekh Maxamuud inuu qudbasiro ku qabay sida la sheego, oo markii macnihii kambaynka uu ku fuulaayey ay ku soo dileen magaalada Beledweyne isaga iyo tiimkiisina, meydkeedii janaasada markii lagu tukanayey yacnii ku qoslaayey oo kamaradda ay soo qabatay, maryihii gudguduudnaa uu watayna ilaahay hadda aan la arag. Marka Aamino oo kale daacad bayba ahayd, Damuljadiid way ka tirsanayd. Markuu lahaa murabbi weeye, sidaa weeye, yacni iyadu wadaad bay ahayd, diin bay tiqiinay, daacadnimay ugu jirtay. Laakiin in gabar inta la shirqoolo dhiiggeeda kursi lagu raadsanayo, in dalka hoog la gelinayo, waxaasi kulama jirin. Dad daacad oo noocaasaa jiray. Fawsiyoy, adiguna teeramkii hore Xasan markuu yimaaday waa sidaasaad ula jirtay, laakiin daacad baad ahayd adigu. Iyaguna daacad ma ahaynoo badda in, ma arkaysa, macnihii la difaaco iyo Soomaaliya sovereignty-geeda iyo qabkeeda iyo sharafteeda in la difaaco, iyagu macnihii qorshe kaley ka lahaayeen, adiguna daacad bay ahayd. Fawsiya, may maqashaa, Fawsiyoy? Marka shacabka Soomaaliyeedna waan u sheegaynaa e waxaa lagaa raacay baddii aad geysay maxkamadda adduunka, badda Soomaaliyeed. Maadaama baddii aad maxkamadda geysay, horta si maldahan waxaa lagu yidhi Kenya u tanaasul kursigan, maxaa yeelay kursigaasi haddii aad ku fadhiisan lahayd, baddan hadda 15% naga maqan tahay nagama maqnaateen. Intaa maxaa sii dheer, xilligaasi qorshaha la dejiyey waxa uu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii markuu dhammaado, teeramka xiga badda loo naloo dhammeeyo iyo ceelasha shidaalka iyo weliba khayraadka ku jira, si hadhowdii adigu caqabad aadan ugu noqonin difaaca boobitaanka khayraadka Soomaaliya. Ilaan Midowga Africa marka aad saaran tahay bad haddii la boobaayo, Midowga Africa wuu soo gelaya UN-ka hortiisi. Waxaan saas u leeyahay, ayaan dhoweyd Etoobiya markaan isqaqabsannay oo Xasan riwaayadda uu inoo jilaayey, Midowga Africa sow lagalama tashanin? Sow ma fadhiisanin Uganda ama Kenya meelaha? Sow ma fadhiisanin? Sow Etoobiya looma yeedhin? Sow Maraykanku ma imaanin? Sow reer galbeedka ma imaanin? Midowga Africa horta waa in af laga helaa. Xasan Sheekh Maxamuud waraaqihiisu hadduu Etoobiya la doodayo, waa in Midowga Africa uu geeyaa. Sawtii xarunta Midowga Africa markaan u socday waa la ijaajuusay u lahaa Shabaab now. Marka Midowga Africa fiiriya, dadkan la leeyahay Kenyaatiga, Soomaalidu annagu waxaanu dhahnaa jareertu waa caqli 6 saac, wax ma oga. Wax way og yihiin. Soomaalidu waa laga caqli badan yahay, laakiin iyagaa isu muuqda. Fiiriya, Kenyaatigu aqoonay leeyihin, way naga aqoon badan yihin. Markaan runtaan u noqonno, inay naga aqoon badan yihin waxaa daliilkuugu filan mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Sacad reer Hilowle ah oo sheeganaya inuu nin jileeca yahay ayaa nin Kenyaati oo gaal ah macawiisu u xiray. Adduunkana nin rag ah macawiis u xiraayo, ninka wax u xiraayo.